الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: وحرم به، إحرامkii waxaa ku xaaraan noqday, calaa kullin mid kasta oo min alrajuli wagayrihi, ninka iyo kayrkiiba ah, tadyiibun, carfin baa ku xaaraan noqotay, minhu qofka ka ahaanaysa, libadanihi jirkiisa uu carfiyo, walow baatinan jirka gudihiisaba ha noqoto ee binaxwi aklin, cunid oo kale ama cabid inuu ku carfiyo, oo wixii la diidanaa korka inuu ka marsado hadduu laqo, aw malbuusihi, ama shayga uu xiran yahay inuu carfiyo baa ka xaaraana, walow naclan kaba ha noqde. Wa huwa acamu min qowlihi wa thawbihi. Bimaa shay inuu ku carfiyo tuqsadu loo qasdo raa'ixatuhu tayiba, caraftiisa wanaagsan, walow maca gayrihaa, gayrkeed la jirkiiba ha loo qasde. Caraftu waa maqsuud ama keligeed ama iyada iyo macno kaloo ku jira, ka miskin sida miskii, wa cuudin iyo cuudkii, wa kaafuurin. Limaa mara awal albaab, axaadiistii baabka awalkiisa lagu soo sheegay baa u daliila. Fa fiihi alfidyatu, marka fidya ayaa ka waajibaysa. Wa qowlii bimaa aan iri ilaa aakhirihi min ziyaadati. Wa kharaja bitadyiibihi, carfintiisa waxaa ku baxay tadyiibu gayrihi lahu bigayri idnihi, gayrkiis yacni qof kale inuu qofkii muxrimka ahaa carfiyo bigayri idnihi, idankiisa la'aantii, wa qudratihi, wa bigayri qudratihi calaa dafcihi, iyo difaacidiisii isagoo aan awoodin, mana uusan u fasixin mana iska celin karin. Hadduu marka sidaa ku carfiyo waxba isaga ka soo gaari maayo. Wamaa low alqat calayhi ariixu tiiban, waxaa kaloo ku baxaya haddii dabayshii ay ku soo riddo wax carfaya oo caraftu sida ay ku soo gaarto. Wa shamu maa'i lwardi, maaulwardiga carfintoodii inuu carafsado ayaa ku baxaysa, oo ma uusan isku carfin, yacni isma marin. Wa xamlu tiibi, wixii udgoonaa in la qaado, fii kiisin marbuutin, kiis la xiray, shay yacni jawaan ama wax la mid ahoo la xiray hadduu ku qaado oo aanu marsan, iyaduna xaaraamka ma aha. Yacni suuquu ka soo iibiyey catar ama barafuun, qof buu u wadaa maalan, muxrimna wuu yahay, looma diidana inuu marsadaa, loo diidana inuu qaado looma diidan. Wa bimaa bacdahu, waxa ka dambeeya tadyiibkaana waxaa ku baxay maa laa tuqsadu raa'ixatuhu, shayga caraftiisa aan loo qasdin, wa in kaanat caraftu haba noqoto raa'ixadiisu tayibatan mid wanaagsane, ka qaranfulin oo kale. Qurunfulna waa la yidhaahdaa, waa dhegayaraha geedka inagu aan dhahno, mismaarna waa la yidhaahdaa carabiga, cuudna dadka qaar baaba yidhaahda. Wa utrujin, utrujiga oo kale. Utrujigu liintana waa shabaha, tufaaxana waa shabaha, inaan soo marnaan filayaa, oo muuqaalka korena liinta, liindhanaanta ama liinmubeelmada yaryar ayuu shabaha. Marka la kala dilaacina sida tufaaxii oo kale weeyaan, miro yaryar unbuu dhexda kuli, inta kalena waa wax la cuno. Wa shiixin, geedka shiixa la yidhaahdo waa geed yaroo cawska oo kale shabaha ama nagaarka ama jilabka oo kale ah. Wa cusfurin, iyo cusfurkii. Cusfurku waa sida zacfaraanka oo kale, waana soo marnay. Geed ubaxiis ama fiidiis baa laga soo qaadaa. Waxyaalahaas marka caraftoodu haba wanaagsanaatee, laakiin liajli caraftooda oo keliya maqsuud maaha, yacni caraftoodu maqsuud ma aha walow maca gayriha, ee macaani kale baa looga qasdaa. Falaa yaxrumu calayhi shayun min dalika, kaa wax ka midii xaaraanka ma aha, falaa fidyata fiihi, fidyana ka waajibi mayso. Laakiin talzamuhu waxaa ku waajibaysa almubaadaratu degdegid ilaa isaalatihi, shayga zuulintiisa uu la degdego, fii suuratay tadyiibi gayrihi, labadii suuro ee kayrkii qofkan inuu carfiyey iyo wa ilqaa'i riixi, dabaysha soo tuuriddeeda ahayd, waa inuu la degdego diibka zuulintiisa cinda zawaali cudrihi, cudurdaarkiisu markuu zuulo.
Fain akhara, hadduu dib u dhigo, wajabat ilfidyatu, fidya waajibtay. Catarkaana ma waxaa carfay qofkan waa la mariyey, isagu ma rabin, uma idmin, iskamana difaaci karin markii hore. Haddadan markuu ogaado waa inuu iska zuuliyo. Hadduu sidaa u daysto, fidya ayaa lagu yeelanaya. Wayuctabaru, waxaa la shardiyaa, la ictibaariyaa, maca maa dukira, intaa lasoo sheegay la jirkeeda, caqlun, qofkani caaqil inuu yahay, caqli uu leeyahay. Ilaa sakraana, midka sakhraansan oo tacaddi ku sakhraamay maahane, isaga waxba shardi ma aha. Isagoo sakhraansan oo bilaa caqli ah bay axkaamtii o dhan ku laasimaysaa. Wakhtiyaarun baa la shardiyaa, qofku inaan la qasbin. Wa cilmun bitaxriim, xaaraan noqoshadii in la garanayo, walixraami, ixraamkiina qofku uu garanayo, uu ogyahay ayaa shardi ah. Kamaa tuctabaru halaathatu, saddexdaas sida loo shardiyo, fii saa'iri muxaramaati alixraam, muxaramaatulixraamka intooda kale oo dhanba loogu shardiyo, wayna noo imaanaysa. Wayuctabaru, waxaa la shardiyaa, maca alcilmi bitaxriimi waalixraami huna, taxriimkii iyo ixraamkii inuu ogaado la jirkeeda, halkan waxaa la shardinayaa alcilmu biana almamsuusa tiibun yaclaqu, inuu og yahay waxa uu taabanaya ama la taabanaya wax udgoon oo qofka ku dhegaya ama gacantii yani qabanaya inuu yahay, waa inuu og yahay. Oo isagu wixii aanba u malaynin wax carfay inay yihiin hadduu gacmihii la galo uu ku arko, waa inuu marka uu iska zuulinayo, waxna laguma laha. Walaa yukrahu, lama kahdo, qasluhu, ay kullin min badanihi aw malbuusihi, jirkiisa iyo waxa uu xiraya mid kastoo ka mida inuu mayro makruuh maaha. Binaxwi khidmiyin, geedka khidmiga la yidhaahdo oo kale inuu ku mayro, ka sidrin, sida gobti, falaa yaxrumu, xaaraan maaha. Wa innamaa yusanu tarkuhu, ee in layska daayo baa la sunneeyaa, liannahu liisaalati alawsaakhi, maxaa yeelay wasakhdii zuulinteedii darteed baa loo sameeyaa, laa litasyiini, qurxin iyo watanmiyati looma sameeyo. Marka xaaraan ma ah, litansiini watanmiyati looma sameeyo. Wanaxwu min ziyaadati. Waxaruma bihi, waxaa ku xaaraan noqday ixraamkii oo shayga lixaad ah, calaa kullin min arajuli wagayrihi, dahnu shacari ra'sihi, madaxiisa tintiisa saliidaynteedii, aw lixyatihi, ama garkiisa tintiisa inuu saliideeyo, biduhnin, saliid, walow hayra mutayabin, mid la carfiyey saliiddu yasanba ahaan, ka zaytin, sida saliiddii caadiga ahayd, wa samnin, iyo subagii, wa zubdin, iyo caanooyadii, wa duhni lowsin, iyo lowska dufankiisa oo kale. Waxaasoo dhan inuu mariyo wixii dufan ah lama ogola. Limaa fiihi, waxaa ku sugan weeye dahniga, min atasyiini, ee isqurxina, almunaafi, ee ka hor imaanaysa, likhabari, xadiiskii ahaa, almuxrimu ashcathu akhbaru, mid basaasan oo booraysan weeye, ay sha'nuhu alma'muuru bihi, sha'nigiisa midka la amray ah, daalika ayaa kaa ah. Fa fii daalika, haddaba dahniga waxaa ku sugan alfidyatu. Wadaahiru, sida muuqataa waxay tahay, kamaa qaala almuxibu atabariyu, altaxriimu fii baqiyati shucuuri lwajhi, wejiga timihiisa inta hartay in iyaduna xaaraan ay tahay dufanka in la mariyo, ka xaajibin, sida sunniyaha, wa shaaribin, iyo shaaribka, wa canfaqatin, iyo faruurnuugta, tinta faruurta hoose kasii hoosaysa. Sidaas baa almuxibu tabari uu ictimaaday, laakiin muctamad maaha madhab ahaan. Wa kharaja bimaa dukira, hadalkaa lasoo sheegay waxaa ku baxay saa'iru lbadani, jirka intiisa kale, dahnu shacri ra'si aw lixyatihi, inta kalea ku baxaysa. Marka jirkii caadiga ah dufan iyo saliidii waa marsan karaa, iyo kareemkii aan carafta looga qasdayn. Wa ra'su aqraca wa aslaca, midkii madaxa ka bukay iyo kii bidaarta lahaa madaxiisa ayaa ku baxay. Labada midna tin ma laha, laakiin midna jirro ayay uga maqantoo aqraca weeyaan, madaxa baa jiran. Midna jirro maana, waa bidaar caadiya wey, waa aslaca wey. Marka madaxoodu tin bayuusan lahaan, isagoo aan tin lahayn yani hadday mariyaan baa ku baxday. Wadaqanu amrada, amradku waa wiilkii weli garku uusan u soo bixine, garkiisii inuu isna mariyo dufankii baa ku baxay. Falaa yaxrumu dahnuha, kuwaa la sheegay in dufan la mariyo xaaraan ma noqoto, bimaa laa tiiba fiih, waxaan udgoon lahayn la mariyo, liannahu laa yuqsadu bihi, maxay loogama qasdo tasyiinuha, qurxinteeda. Bikhilaafi ra'si almaxluuqi, madaxa la xiiray baa ka duwan oo hadda tin yaysanba ku ooline, yaxrumu dahnuhu bidaalika, in waxaa lasoo sheegay lagu saliideeya xaaraan weeye, lita'hiirihi fii taxsiini shacarihi, Maxaa dahnigaas wuxuu saamaynayaa hagaajinta ama qurxinta tintiisa alladii yanbutu bacdu, dib ka soo dhalanaysa. Waxaruma waxaa xaaraan noqday calaa kullin min arajuli wagayrihi isaalatu shacarihi, tintiisa inuu zuuliyo, min ra'sihi, madaxiisa uu ka zuuliyo, wagayrihi, aw dufurihi, ama cididiisa inuu zuuliyo, min yadin uu ka zuuliyo, aw rijlin baa ka xaaraan. Marka waa qodobka toddobaad iyo ka sideedaad baa laisu karaa. Qaala tacaala: walaa taxliquu ru'uusakum, madaxyadiinna ha xiirinina, xataa yabluqa alhadyu maxillahu, ilaa hadyigu maxalkiisa uu ka gaaray xilligiisa ama meeshii loogu talagalo Kacbada. Waqiisa bimaa fi laayati, aayadda waxaa looga qiyaas qaatay albaaqi bijaamici tarafuhi, tarafuh ayaa kulminaya. Aayaddu yacni madaxa xiiridiisa bay sheegtay, ciddidana waa looga qiyaas qaatay. Waalmuraadu min dalika, kaa muraadka laga leeyahay, aljinsu weeyaan asaadiqu uu ku rumoobay bilwaaxidati, hal mid, fa akhara iyo ka badan, wa bibacdiha, iyo hal mid qaybteedba. Isaalatu shacari marka lagu yidhi, ashacratu alwaaxida baaba xaaraana, bacdu shacratin inuu zuuliyo baaba xaaraana, bacdu dufurin inuu zuuliyo ayaa xaaraana. Laa licudrin, cudurdaar dartii maahane, oo xaaraan markaa maaha. Bikatrati qamlin, injidii injirtii badnaashaheedii cudurdaarkaasoo ku imaanaya, injirtii baa ku badatay madax, saasbuu isaga xiiray. Aw bitadaawin, ama isdaaweyn, lijiraaxatin, dhaawac dartii la isu daaweeyo cudurdaarka ku imaanayo, madaxii baa ka dhaawacmay, marka si loo daaweeyo in qayb laga xira loo baahdo. Aw bitacadin, ama dhibtoosho, ka an tacadaa, sida inuu ku dhibtooday, bishacarin nabata bicaynihi, tin ka soo baxday isha, aw khataaha, ama tin dabooshay isha uu ku dhibtooday, markaas buu iska jaray. Aw bikasri dufurihi, ama cidyadiisa jabkeeduu ku dhibtooday, markaas buu iska gooyey wixii jabay. Falaa taxrumu alisaalatu, zuulintu xaaraan maaha. Intaa lasoo sheegoo dhan isaalatu ashacri aw idufur xaaraan maaha. Bal walaa talzamuhu alfidyatu, xaaraan noqosho iska dhaafi, xataa fidya ku laasimi mayso fi tacadii, ku dhibtooshada, bimaa dukira lasoo sheegay, kaan tacadaa bishacarin iyo aw bikasri dufurin, iyo markaa fidye xataa lagama rabo. Kamaa laa talzamu almuqmaa calayhi, sida fidyadu aysan ugu waajibin qofka koomada ku jira, walmajnuuna, kan waalan, wasabiya hayra almumayizi, sabiga aan mumayiska ahayn, intaana fidya kuma waajibto. Wa fii isaalati shacratin waaxidatin, hal tin ah zuulinteed waxaa ku sugan, aw dufurin waaxidin, ama hal ciddi zuulinteed, aw bacdi shayin minhumaa, ama shay labadooda ka mid ah qaybtiis, wax ka mida labadooda qaybtii in la zuuliyo, muddun min tacaamin, hal mud oo raashina baa ka waajibaya. Wa fi ithnayni, laba waxaa ka waajibaya, min kulli minhumaa, oo tintii iyo ciddidii mid kastoo ka mid ah laba ka mida waxaa ka waajibaya muddaani, laba mud oo raashina. Licusri tabciidi dami, maxaa dhiiggii in la qaybiyo ayaa culus, yacni markii saddex ay yihiin siduu kuu sheegi doono, damun baa ka waajibaya. Halkii mid oo keliya markaa neefkii saddex meelood meel ha la yidhaahdo, labadiina saddex meelood laba meel culays baa ku jira. Facudila, waxaa loo leexday marka ila tacaami, lianna sharca cadala alxayawaana bihi, maxaa yeele sharciga ayaa la simay xayawaanka, tacaamka ayuu la simay, fii jazaa'i saydi wagayrihi. Washacratu alwaaxidatu, halka tina, bal bacduhaa, qaarkeed, hiya nihaayatu fi lqila, yaraanshaha meesha ugu dambaysa weeyaan. Walmuddu, halka mudee laga waajibiyana, aqalu maa wajaba fi lkafaaraati, kafaarooyinka inta waajibtay kan u yar weeyaan. Faquubilat bihi, mudkiiba marka la qaabilsiiyey. Wadikru xukmi dufuri fi haadihi wa fi lcudri min ziyaadati haadaa, xukunkaani in ikhtaara daman, waa haddii dhiig uu doorto, haddii dhiig uu doorto oo sidanoo imaanaysa muxaramaatulixraamkan wax ka mida qofka sameey, qaybta halkan lagu sheego oo kale, sida ciddihii oo kale iyo inuu jaray ama tintii inuu jaray ama tiibkii wixii la mida, fidyadu mukhayar weeye, inuu neef qalo, 3 maalmood inuu soomo iyo inuu bixiyo halaathata aasuc lisittati masaakiin, khiyaarkaas baa jiray. Marka haddii khiyaarkii guud uu ahaa daman, neef inuu qalo, neefkuna saddex buu ka waajibayay, hal mid iyo labo waxaa hadda uu zuuliyey ay yihiin, waa sidaa lasoo sheegay. Fa in ikhtaara tacaama, haddii tacaam uu doortay guud ahaan ee hal ama labo hadda uu gooyey, fa fii waaxidin minhumaa, halkii mid ee ka mid ah tinta ama ciddida waxaa ka waajibaya saacu. Wa fii thnayni, laba zuulintoodna saacaani baa ka waajibaya. Aw isawma hadduu doortana, fa fii waaxidin sawmu yowmin, hal tin ama hal ciddi maalin soonkeed baa ka waajibaya.
Wa fii ithnayni labana sawmu yowmayn, 2 maalmood soonkood. Wataqyiidu bi hada min ziyaadati, yani ikhtaara daman, qaydka isagaa ziyaadiyey, waana sida Ibnu Xajar uu ictimaaday, laakiin Ramli sida Minhaajkuba u itlaaqay buu ictimaaday. Ama dam ha doorto ama wax kale ha doortee, waa fii waaxidin fii shacaratin aw dufrin muddun wa fi ithnayni muddaani, saas baa ka waajibaysu leh. Wa fii isaalati halaathatin fa akthara, saddex iyo ka badan zuulintooda, min kulli minhumaa, labada la soo sheegay mid kastoo ka mida laga zuuliyo, waxaa ku sugan walow bicudrin, cudurdaar la jirkiiba ha noqotee, cudurdaarku hayri ta'dii ah weeyaan, ta'diga la soo sheegay aan ahayn, wilaa'an si xariira loo zuuliya min ziyaadati weeyaane, bian yataxida azamaanu waalmakaanu curfan, waqtiga iyo meesha lagu zuuliyo curfan inay mid yihiin weeye, waxaa ka waajibaya fidyatun baa ka waajibaysa. Haddii marka muwaalaad aanu jirin oo hadda hal tin buu gooyey, saacad kale kabacdina hal tinuu gooyey, saacad kale kadibna hal tin walba mud baa ka waajibaya. Marka uu israacsiiyo saddex uu hal mar jaro, markaas baa fidyadu ka waajibaysa. Ama fi lxalqi bicudrin, ama cudurdaar in lagu xiiro tintii inay fidyadu ka waajibayso, faliaayati faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi, aayaddaas baa ku tusinaysa. Kii idin ka mid ee ah qof xanuunsan ama madaxa dhib uu oga yaallo, ay fa xalaqa shacra ra'sihi, ee madaxiisa tintiisa xiira, fa fidyatun, fidya ku waajibaysa, fidyatu ladaa baa la yidhahdaa. Wa ama bikayrihi, amaa cudurdaar la'aan xalqiga ah, fa bil awlaa weeyaan, iyadoo cudurdaar uu jiro haddii fidya ay waajibto, cudurdaar la'aanna waa min baabin awlaa. Waqiisa bilxalqi, xiiriddana waxaa looga qiyaas qaatay hayruhu oo isaalatu dufur ah. Wasayaati waxaa imaanaysa ana hadihi alfidyata mukhayaratun, washacaru yasduqu bithalaati, waqiisa biha aladfaaru. Shacar waa jamac, saddex buu marka ku rumoobaya. Waqiisa biha aladfaaru, ciddiyana waa looga qiyaas qaatay. Walaa yuctabaru jamiicuhu, dhammaan lama ictibaarinayo tintii oo dhan ama ciddiyihii oo dhan bilijmaac. Walow xalaqa shacra ra'sihi, madaxiisa tintiisa hadduu xiro, walow maca shacri baaqi badanihi, walow jirka intiisa kale tintiisaba hala xiire eh, wilaa'an si xiriira hadduu u xiiro madaxii tintiisii ama jirka kale oo dhanba u raaciyo, lazimahu fidyatun waaxidatun, hal fidya unbaa ku waajibta, liannahu yucaddu ficlan waaxidan, maxaa hal ficil baa lagu xisaabiyaa. Waalfidyatu cala almaxluuqi, fidyada midka la xiiray bay ku waajibaysaa, walow bilaa idnin minhu, idan la'aan idan xaggiisa ka aanay la'aantiisba ha lagu xiire, in ataaqa alimtinaaca minhu, waa hadduu awood u lahaa inuu iska diido, qofka xiiray inuu iska diido hadduu awooday, laakiin aanu iska celin ee sidaa lagu xiiray, walow isaga fasax laga haya yuusanba jirin, fidyadii waa laga rabaa. Litafriiqihi fiima calayhi xifduhu, wixii laga rabay inuu xifdiyo ayuu gaabis ka sameeyey. Waliidaafati alficli ilayhi, midda kale ficilka isagaaba loo tiirinayaa, fiima idaa adina lilxaaliqi aw sakata, kan wax xiiraya markuu u fasaxo ama uu ka aamuso isagaa loo tiirinaya. Bidaliili alxinfi bihi, inuu kaa dhaartii ku khilaafay baa ku tusinaysa. Wallaahi baana tinta madaxayga xiirayn hadduu yidhaahdo, ee uu tago maalan ee meeshii tinta lagu xiirayay ee uu u xiiro, isagu uu u idmo maalan iga xiir uu yidhaahdo, ama meesha uu iska fadhiisto, waa loo xiray, waa loo jaray tintii, wuu iska aamusay, wuuna iska celin karay, dhaartii wuu khilaafay. Tanna sidii oo kale wey. Waliannahumaa wain ishtaraka fi lxurmati, xaaraan noqoshada haba wadaageen xaaliqa iyo maxluuqiye, fii haadihi middan faqad infarada almaxluuqu, midka la xiiray wuxuu la gooni noqday bitarafuhi, baashaalkii, yani intaan la xiiray manfacadeedii isagaa la gooni ah. Walaa yushkalu haada, kan laguma ishkaal geliyo, biqowlihim, culummada hadalkooda ay yidhaahdaan almubaashiru muqadamun cala alcaamiri, qofka la baashiray ficilka laga hormariyaa kii amray. Oo qofkaas dil haddii la yidhaahdo, qofku yidhahdo uu ku amro isagoo ikraah aanay ahayn oo aad disho, adigaa lagu qabsanaya. Hantidaa baabi hadduu kir aad baabiis, adaa lagu qabsanaya, caamirkii loo qabsan maayo. Mubaashirka ayaa ka horeeya kii wax amray. Qaacidadaas halkan waxba ishkaal keeni mayso, lianna daaka, maxaa hadalkaasu maxalu booskiisu wuxuu yahay idaa lam yacud nafcuhu, ficilka la sameeyey nafcigiisu haddaanu u laaban cala alcaamiri, midka amray bay qaacidadaasu khusaysaa. Bikhilaafi maa idaa caada, haddii nafcigu uu laabanayo kii wax amray baa ka duwan. Kamaa low qasaba shaatan, sida qofkii hadduu neef ariya soo dhaco ama uu soo xado, wa amara qasaaban, kii maaragtay waxqalaha uu amro bidabxiha, inuu qalo u bireeyo. Neef buu soo xaday, kawaankuu geystay, ii qal buu yidhi. Lam yadmanhaa, qasaabkaasi ma magayo, lam yadmanha ma magayo ila alqaasibu, kii soo dhacay maahane ama soo xadaye, cid kaloo magaysa ma laha.
Sababtoo ah qalidaas la qalaya nafcigeedu qaasibka unbuu u laabanay. Wa xaruma bihi, ixraamkii waxaa ku xaaraan noqday calaa kullin min arajuli wagayri uga xaaraana wadcun jimaac bishuruutihi alatii ashartu ilayha fiima mara, isagoo wata shuruudii aan soo ishaaray hadalkiina soo maray, oo caqlun waاkhtiyaarun wa cilmun bitaxriimi kuwaas wey. Qaala tacaala: falaa rafatha, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha. Rafath ma jiro, rafadku waa jimaaca iyo wixii la mid a. Walaa fusuuqa, faasiqnima ma jirto. Walaa jidaala, murmid iyo doodidna ma jirto fi lxaj. Ay falaa tarfuthuu walaa tafsuquu, oo yacni maqsuudku amar weeye. Waalrafathu mufasarun biljimaaci, jimaac mid lagu fasiro wey. Wa muqadimaatuhu, muqadimaatu lwadi baa xaaraan noqota bishahwatin, shahwo iyo dareen la jirkeed xaalay ku ahaanayso, kamaa fi lictikaafi, sida ictikaafkiiba ku sugnayd, lama ogolo oo waa xaaraan. Wa hada min ziyaadatii, kan anaa ziyaadi buu ku yidhi. Wa calayhi damun, dhiig baana ku waajibaya qofkii haddii muqadimaadka uu sameey, yani xaaskii buu taabtay maalan ama haween buu taabtay, bishahwatin buuna ku taabtay, jimaacna ma samayn, neef baa lagu leeyahay. Laakinahu yasqutu canhu, laakiin neefkaas wuu ka dhacaya in jaamaca caqibahu, haddii ficilkaa ciribtiisa kadib jimaac uu sameeyo. Wuu taataabtay, jimaacna wuu raaciyey, taataabashadii hore wixii uga waajibaya way ka dhaceen, lidukhuulihi fii badanati aljimaac, maxaa neefka geela ah ee jimaaca ka waajibaya ayuu midkaasi soo gelaya, damkaasi kan buu soo gelaya. Wakalmuqadimaati, waxaa la mida muqadimaadkaas istimnaa'u mani iska keenidiisa bicidwi xibintiisa uu isaga keeno, ka yadihi, sida gacantiisa oo kale. Laakiin inamaa yalzamu bihi damu, dhiiggu wuxuu ugu laasimaya in anzala, hadduu mani keeno, hadduu manidii ay ka timaado ayaa damku ku waajibaya. Kaa hore marka muqadimaadka bishahwatin in anzala laguma qaydin, haweenta hadduu taataabto walow insaalba yuusan imaana, waa lagu leeyahay wey fidyada. Wayafsudu, faasid buu noqdaa bihi ay bilwaطi almadkuuri, jimaaca lasoo sheegay, min hayri alkhuntha, khuntha qof aanayn xaalu ka ahaaday, waxaa faasid ku noqonaya xajun, xaj baa faasid ku noqonaya, linahyi canhu fi laayati, reebidda la yska reebay jimaaca aayadda oo falaa rafatha falaa tarfuthuu wey siduu kuu soo sheegay. Waalaslu fi nnahyi iqtidaa'u alfasaad qabla taxalulayni, xajkaasoo labadii xalaal noqosho ka hor ahaaday, laa baynahuma, ee dhexdooda aan ahayn. Ka saa'ir almuxaramaati, muxaramaadkii kale buu la mid yahay, oo hadduu u dhaxeeyo sida muxaramaadka kaleba fasaad ku imaan maayo. Wa tafsudu bihi, waxaa faasid ku noqota wadcigaa lasoo sheegay cumratun, cumro, biqaydin situu biqowli, cumradaasoo mufradatun mid la keli yeelaa, kalxaji baa looga qiyaas qaatay. Wa kayru lmufradati, midda aan la keli yeelinee xajka la socota qiraankii, taabicatu mid raacsan weye lilxaji bay raacsantaa sixatan wa fasaadan. Xajkaasi hadduu ansaxo qabla taxallulayn uu wadcigu dhacay, cumradiina waa raacday. Bayna taxallulayn ama bacda taxallulayn haddii jimaaci uu dhacana, xajkii faasid ma noqon, cimradii la socotana faasid ma noqonayso. Watajibu bihi ay bilwadci almufsidi, jimaacaas xajka ama cumrada fasahaadinaya waxaa sababkiisa ku waajibaya badanatu, neef geela, badanadoo bisifati aludxiya, udxiyada sifadeedii, xagga da'da 5 sano waa inay u dhammaystiranto, ceebka saliim ay tahay, ilaa aakhiri, kii neefka lagu udxiyaysan lahaa. Wain kaana nusuku naflan, nusugan xajkan ama cumradaani sunna haba noqde eh, badana baa ka waajibaysa jimaaca uu sameey. Cala arajuli, badanadaas waxay ku waajibaysaa ninkii ragga ahaa. Rawaa dalika Maalikun can jamcin min asaxaabati buu ka wariyey, walaa mukhaalifa lahum, cid khilaaftana ma laha. Waalbadanatu almuraadatu, badanada halkan loola jeeda, alwaaxidu min alibili, hal neef oo geelii ka mida weeyaan, dakaran kaana aw unthaa, lab iyo dhadig wuxuu doona ha noqday. Fain cajaza, hadduu awoodi waayo neefkii geela, fa baqaratu, neef lo' ayaa ku waajibaya. Fain cajaza, hadduu awoodi waayo lo'diina, fa sabcu shiyaan, 7 neef oo arya. Haddii arigii uu awoodi waayona, uma tuqawamu albadana, qiimayn baa loo laabanaya, geeli baana dib loogu laabto, neefkii geel ah ayaa la qiimaynaya. Wayutasadaqu, waa la sadaqaynaya, biqiimatiha, badanada qiimaheeda, tacaama, raashin ahaan baa loo sadaqaynaya, lacagga loo bixi maayo. Raashin uu bixiyo haddaanu heli karina, uma yasuumu, wuu soomaya, can kulli muddin, mud walba bedelkii, yowman, maalin buu ka soomaya, maalin buu ka soomaya. Waynoo imaan doontaa, damu tartiibin wa tacdiilin baa la yidhaahdaa. Wa kharaja biziyaadati cala arajuli, waxaa ku baxay almar'atu, haweenta, falaa shaya calayha, wax ku waajibaya malaha, hayra alithmi, dembi aan ahayn, waa sida soonkii oo kale. Wayajibu bihi, waxaa ku waajibaya mudiyun, ku sii socosho, fii faasidihi ma ay alxaji waalcumra, xajkii cumrada midkooda faasidka lagu sii socdoo la dhammaystiro, liqowlihi tacaala: wa atimu alxaja waalcumrata lilah, aayaddaas baa tusinaysa.
Wagayru nusuki, wixii nusug aan ahayn, min alcibaadaati xaaluu ka mid yahay, laa yutamu, lama taam yeelo, faasiduhu lilkhuruuji minhu, ka bixidda laga baxay, bilfasaadi, faasid noqoshada looga baxay oo kale wey. Oo salaadii markay ka burto isagoo ku dhex jira, weyba burtaba, salaad la dhammaystira ma jirto, uu soo weyse qaada, uu iska baxaya. Soonka laftirkiisu sidaasoo kale wey, laakiin soonkii markuu bur imsaak baa waajibay, imsaakkaasna sawmun sharciyun maaha sidaan soo maran. Wa kharaja wayajibu, waxaa waajibaya, caleyhi, qofkii ku waajibaya, icaadatun, ku soo celin, fawran, si degdega loogu soo celiyo xajka uu faasidka ka dhigay, xajka uu faasidka ka dhigay si degdega inuu ugu soo celiyaa ku waajibaysa. Wain kaana nusukuhu naflan, nusukiisaasi mid sunna haba noqday, xaj ama cumro mid sunna haba ahaadee, hadduu faasid ka dhigo waa inuu ku soo celiyo. Liannahu wain kaana waqtuhu muwasacan, sababtoo ah waqtigiisu muwasac haba noqdo nusugee, tadayaqa calayhi, qofkan mudayaq buu ku noqday, waqtigii cariiri buu ku noqday, bishuruuci fiihi, gudagelidda nusuga uu gudagalay darteed. Wanaflu min daalika, nafliga nusuga ka mid ahna, yasiiru, wuxuu noqdaa, bishuruuci, gudagelidda, fiihi, nafliga la gudagalo ayuu fardan ku noqdaa, fardi buu ku noqdaa. Annaflu laa yalzamu bishuruuc waxa weeyaan waa qaacido guud, laakiin nafliga maaragtay nusuga ayaa ka baxa. Fardan buu noqonaya, ay waajib alitmaami, taamyeelidiisu miday waajibtaa, kal fardi oo kale, bikhilaafi gayrihi min anafli, sunnooyinka kale ka duwan. Wa ashuruucu laa yugayiru almashruuc baa la yidhaha, gudageliddu camalkii mashruuca waxba kama bedesho. Fain kaana alfaasidu cumratan, hadduu cumro ahaa, fa icaadatuhaa fawran, si degdega in lagu soo celiyaa daahirun wey, oo isla markaas buu xilliga aadaya uu soo xiranaya, markuu tan ka dhammaado ayuu mid kale soo xiranaya. Aw xajan, wixii faasiday xaj hadduu ahaana, fa yutasawaru, waa la suuraysan karaa si degdega in loogu soo celiyo, fii sanati alfasaad, isla sanadkii kii hore uu faasidka noqday, bian yucsara, in ixsaar la geliyo oo maka gelideeda loo diido, bacda aljimaaci, jimaaca markuu sameeyey kadib, aw qabla, ama ka horba. Wayatacadara almudiyu, inuu baxaano ay suurtogeli weyso, yacni maka uu aado baa suurtogeli weyse qabla aljimaac ayaaba ixsaarku uu dhacay. Wayatacadara almudiy, yani inuu sii dhammaystiro mudigii ku waajibay baa suurtogeli waay. Fayataxallala, oo markaas sidaa uu ku taxallulo, uma yazuula alxasru, kadibna xasrigii baa zuulay, walwaqtu baaqin, iyadoo waqtiga baaqi iyo Carafo uu ka gaari karo. Baa maalintii maalan sagaalaad baa la fasaxayba. Fain lam yuxsar, markaas waa suurtagal, isla maalinkaas buu markaa xiranayaa, Carafo ayuu soo istaagaya habeennimadaas, xajka inta ka dhimanna wuu samaynaya icaadadii, marka isla sanadkii buu sameeyey. Fain lam yuxsar, haddii ixsaar aanu gelin, acaada min qaabilin, sanadka soo socda ayuu ku soo celiyaa. Icaadadu sanadka soo socday noqonaysaa, fawriyadu waa intaas. Wacabara alaslu wagayruhu huna, minhaajka iyo keyrkii halkan waxay ka cabireen, wa fii maa yaatihi, xukunka imaan doonana, bilqadaa'i bay ka cabireen. Wa huwa maxmuulun calaa macnaahu lugawiy, qadaaga macnihiisa lugawiga baana lagu xambaaraya, liannahu maxayl camalkaa dambe waqaca fii waqtihi, waqtigiisa gudihiisii buu dhacay, ee khaarij can waqtihi maaha. Ka salaati idaa fasadat wa uciidat fii waqtiha, waa sida salaaddii markay burto oo waqtigeeda gudihiisa lagu soo celiyo. Qadaa haddii markaas lagu magacaabo waa luqatan weeye. Wa taqacu alicaadatu can ilfaasidi, soo celintaasi kii hore faasidka noqda bay ka dhacaysaa oo qofka ka gudaysa. Wayata'addaa biha, icaadada waxaa ku gudmaya, maa kaana yata'addaa biladaa'i, adaagii hore wixii ku gudmay, lowla alfasaadu, faasidnimadaas haddaysan imaan lahayn, min fardi alislaami, ee faradkii islaamka, xajatulislaam ama cumratulislaam, aw hayri, ama hayrkii ah. Haddii markaa xajatulislaam ama cumratulislaam uu xirnaa oo faasid ay ka noqotay uu ku soo celiyo, taa dambe ayaa waajibku uga dhacaya. Kii hore hadduu nadar ahaana midkan dambe uga dhacaya. Walow afsadaha, hadduu buriyo cumradii, biwatin, jimaac uu ku buriyo, lazimahu badanatun. Walow afsadaha icaadadiina, walow afsadaha, icaadadii hadduu fasahaadiyo, biwatin, jimaac uu ku fasahaadiyo, lazimahu badanatun aydan, sidoo kale badanaa ku waajibaysa. Laa icaadatun canha, icaado iyadii xaggeeda ka imaanaysa oo kale ma waajibayso. Yacnii ku soo celintii gudaheedii buu haddana jimaac sameeyey. Watajibu bihi badanatun waa lagu leeyay, inuu dhammaystirana waa lagu leeyay, laakiin icaadadaas icaado kale bay leedahay, tii hore lagu lahaa iyo mid kale laba icaado laguma laha. Laa icaadatun canha bal can ilasli, asalka nusukii ahaa in soo celin laga sameeyo unbaa waajibaysa. Wayalzamuhu, qofka waxaa ku waajibaya, an yuxrima, inuu xirto, fi licaadati, soo celinta gudaheeda, mima axrama, mima makaankii inuu ka soo xirto, axrama minhu, uu ka xirto, fi ladaa'i, min miiqaatin, ee miiqaad ah, aw qabla, ama makaan ka horeeya.
Fain kaana jaawaza almiiqaata, markii hore ee adaaga, haddaba waa adaa markii hore uu gudanayay, haddii miiqaadka uu soo dhaafay, walow hayra muriidin linusuki, walow isagoo nusuk mid raba aan ahaynba ha soo dhaafee, lazimahu fi licaadati, soo celinta gudaheeda waxaa ku waajibaysa alixraamu minhu, miiqaadka inuu ka soo xirto. Nacam, laakiin in salaka fiiha fi licaadati, icaadada gudaheeda hadduu maro hayra ariiqi aladaa, ariiqii adaaga midaan ahayn, axrama min qadri masaafati alixraami fi ladaa, xirashadii adaaga masaafadiisii qadarkeedii buu ka soo xiranaya. Dariiq hadduu kala duwan yahay, markii hore meeshuu ka soo xirtay meel ku aadan markuu marayo qadar ahaan intii Maka ay u jirtay buu xiranaya. In lam yakun, waa haddaanu ahayn, jaawaza fiihi, adaaga gudihiisa inuu ka gudbay almiiqaata hayra muxrimin. Wa ilaa haddii kale axrama wuxuu ka soo xirtaa. Hadduu sidaas yeelo markii hore miiqaadkii meel dhaafsiisan uu ka xirtay markii hore, markaan dambe axrama wuxuu ka xirtaa min qadri masaafati almiiqaat, oo miiqaadkii ma dhaafayo. Walaa yalzamu, waajibkuma an yuxrima, inuu xirto, fii mithli zamani aladii axrama fiihi biladaa, waqtigii adaaga uu xirtay gudihiisa oo kale inuu xirtaa laazim maaha. Makaankii oo kale baa laazim, waqtiga oo kale laazim maaha. Yacnii markii hore maalan wuxuu xirtay fii awali Dilxija, bisha Dilxija markay kow ahay, haddana markay kowta inuu xirta laazim maaha, ka hor iyo kadibba waa xiran karaa. Waxaruma, waxaa xaaraan noqday, qodobka 11aad weeyaane, bihi ixraamkii waxaa ku xaaraan noqday tacarudun u banbixin, walow biwadci yadin, gacan, yacni gacan ku hayntii, gacantiisa inuu saaraba ha noqotee, bishiraa'in, soo gadasho gacantii inuu ku saaro, aw wadiicatin, ama ku ammaanaysasho, aw khayrib, ama wax kale, gacantiisaba inuu soo galo baa xaaraan ka ah. Likulli saydin ma'kuulin, ugaar walba oo mid la cuno ah, bariyin, mid biriga loo nisbeeyaa oo duurjooga, ee waxshiyin, ee waxshi ah, waxshiyin duurjoog, yani waa duurjoogta ah. Bariga waa waxaa ku baxaya baxriga, waxshiguna ahliyun baa ku baxay, sidana imaanaysa. Qaala tacaala: waxurima calaykum saydu lbari, biriga ugaartiisii baa laydinka xarimay, maa dumtum xuruman, intaad muxrimiintihiin, ay akhduhu, akhdu saydi lbari baa laydinka xarimay. Musta'nisan kaana, mid insi noqday, ahli noqday ha ahaado, aw laa, ama yuusan ahaanin. Yacni xayawaankii markii hore ahaa waxshiga, xataa haddii insiyun uu noqdo, sagaaradii duurka joogi jirta hadda waxaa suurta in la rabaayadeeyo oo ay noqoto mid dadka isaga dhex jirta, waa isku mid. Mamluukan, mid milki loo leeyahay ha ahaado, awal buuba milki u lahaa markuu xiranaya, awla iyo in kale isku mid wey, waa ka xaaraan. Bikhilaafi hayri alma'kuuli, mid la cuno wixii aan ahayn baa ka duwan. Wain kaana bariyan waxshiyan, mid biriga ku nool oo duurjoog ah haba noqde, falaa yaxrumu tacarudu lahu, kaa in loo bambaxa xaaraan mah, ma'kuul ba hadduusan ahayn. Marka ma'kuulin qayd weye, bariyin waa qayd, waxshiyin waa qayd. Kii koowaad buu marka wixii ku baxay kuu sheeg. Bal minhu, midkaas khayru ma'kuulka ah waxaa ka mid ah ee bariga ah ee waxshiga ah, maa fiihi adan, mid dhib ku jiro oo dadka dhiba, ka namirin, sida shabeelkii, wa nasrin, gorgorkii, fa yusanu qatluka, in la dilo baaba sunna. Wa minhu, waxaa ka mid ah khayru ma'kuulka bariga ah waxshiga ah, maa fiihi nafcun, mid waxtar uu ku jiro, wa durun, dhibna uu ku jiro, ka fahdin, sida haramcadkii oo kale, wa saqrin, iyo gallayrkii oo kale, oo iyagu dhib way keenaan, haddana in la tababaro lagu ugaarsadaa suurtagala. Falaa yusanu qatlu, in la dilaa sunna maa, linafci, waxtarkiisa darteed. Walaa yukrahu qatlu, in la dilaana makruuh maa, lidurri, dhibka uu leeyahay darteed. Wa minhu, waxaa ka mid a maa laa yadharu fiihi nafcun walaa durun, dhib iyo dheef midna waxaysan ka muuqan, ka sarataanin, sida sarataankii oo kale. Sarataan way noo imaan doontaa, xarshaashada oo kale iyo weeyaan iyo wixii la mida, ama qubadii oo kale laftirkeediiba, warakhamati, iyo shimbirta nooc ka mida weeyaan oo jaliicsan, waxna ma dhibaatayso, faa'iidana maloo lama cuno. Fa yukrahu qatluhu, kaa in la dilaa marka makruuh weeyaan. Wa bikhilaafi albaxriyi, intaa bikhilaafi hayri alma'kuuli wey, ma'kuulin bay ku baxday. Wa bikhilaafi albaxriyi, berrigii bay ku baxday, ugaarkii baxriga ahaa badda loo nisbaynay baa ka duwan. Wain kaana albaxru fi lxarami, baddu xaramka gudihiisa, xuduudda xaramka Maka gudaheeda bad haba noqotee. Wa huwa baxrigu maa laa yaciishu, waa xayawaanka aan ku noolaan, ilaa fi lbaxri, badda maahan, oo haddii biriga loo soo bixiya dhimanayo, kaas weeyaan. Wamaa yaciishu fiihi, midka ku noolaada badda, wa filbari labadaba, kalbariyi buu la mid yahay. Xayawaanka barmaa'i la yidhaha biriga ayuu wuxuu la mid yahay kii bariga ah, oo in loo tacaruda isaga waa xaaraan, saydulbari buu soo gelaya. Wa bikhilaafi alinsiyi, wa in tawaxasha, insiyun waxshiyun baa uu ku baxay, ahliyunna waa la yidhaha dadka midka la nool wey. Wa in tawaxasha, duurjoog ba ha noqde, duurjoog ba ha noqde, sida geela Austraaliya ku nool oo kale, geel caadiya weeyaanoo duurjoog iska noqday, kaas marka isaguna xaaraan maa, lianna alasla xilluhu, asal ahaan xalaal buu ahaa, walaa mucaarida, Wax ka hor imaanaya oo mucaaradaya xalaal noqoshadii horena ma laha. Walikullin waxaruma tacarudun weeye, oo banbixid baa xaaraan noqotay likulli mutawalidin, mid kastoo dhasha, minhu ay min alma'kuuli almadkuuri, ma'kuulka lasoo sheegay ka dhasha, wa min hayrihi, hayrkii kii ka dhashana in loo tacarudo baa xaaraan ixtiyaatan. Ugaarka lasoo sheegay iyo xayawaan kale xayawaanka ka dhasha ee ka farcamaahi isagana lama taaban karo, oo dhinacii xaaraanta baa la fiirinaya ixtiyaatan. Wayasduqu hayruhu, hayrulma'kuulka la yidhi la sheegay wuxuu ku rumoobayaa caqlan, caqli ahaan. Caqli ahaan wuxuu ku leeyahay bacdu suwar waaqic ahaan ma suurtagelaya. Marka caqli ahaan wuxuu ku rumoobayaa bikayri alma'kuuli, wax la cuno kii aan ahayn. Ma'kuulkaas lasoo sheegay wixii aan ahayn marka lagu yidhi, waxaa soo gelaya mid la cuno kii aan ahayn. Min baxriyin ee ka ahaaday, ee ah mid baxri ah, aw biriyin ama mid maaragtay biriga ah, mid maaragtay biriga ku nool ama mid badda ku nool, haddana wax la cuno aan ahayn, haddana wax la cuno aan ahayn. Badda wixii ku nool oo dhanba waa xalaal, sida noo imaanaysa waaqicaan marka la yidhahdo. Marka caqli ahaan hayru ma'kuul baxri ah iyo hayru ma'kuul berri ah ayaa ku baxay, ayuu ku rumoobaya. Hayru ma'kuul baxri ah iyo hayru ma'kuul berri ah iyo kii horoo ma'kuulin barriyin waxshiyin baa iska dhalay. Waxshiyin hayru ma'kuulko waxshiyin mid waxshiya duurjooga, aw insiyin ama insiya hadduu barri yahay, ama berrigoo waxshiyin aw insiyin ah. Wa bilma'kuuli wuxuu kaloo ku rumoobayaa midkaan wa min hayrihida la yidhi, wa bilma'kuuli mid la cuno. Quyuuddii buu rabaa inuu kuu tiriyo. Wa min hayrihi, hayrkaasi wa min hayri ma'kuulin barriyin waxshiyin iyadoo lagu yidhi wey, oo ma'kuulka lasoo sheegay kaas buu ah. Marka saddexdii qayda uu lahaa baa hayrnimadan ay ku imaanaysaa. Qaydkii koowaad baa la waayay marka hore, bikayrilma'kuuli buu ku yidhi. Haddana wa bilma'kuuli laakiin min baxriyin ka ahaaday, baxri ka ahaaday oo barriyun maaha, aw insiyin ama insi ka ahaaday, insiyin ah oo waxshiyun maaha. Ka mutawalidin waa sida mid ka dhashay oo kale, min dabucin, dabuca dhurwaaga ama weerka, wa difdacin iyo rah buu ka dhashay. Marka yani weer iyo rah wax iskama dhali karaan, waa kii ku yidhi caqlan. Caqlan unbaa la suuraysan karaa, waaqican wax suurtagelaya maaha. Dabcu marka waa ma'kuulun bariyun waxshiyun wey, ma'kuul wey, waa la cunaa, waana bariyun waxshiyun sida noo imaan doonta. Difdacuna ma'kuul ma aha, waana beriga unbuu xisaabayo, barmaa'i wey isagu, maa yaciishu fiihi wa fi lbari kalbari waa kii ku soo yidhi. Aw di'bin ama kii ka dhashay, aw di'bin, di'bigu waa yeyda ama waa alkalbu lbariy ay duureedka weeyaane, aw ximaarin insiyin, min dabuucin aw di'bin buu ka dhashay, min dabuucin wa difdacin aw di'bin, yani aw dabucin wa di'bin wuxuu ka dhashay, dabuci iyo di'bi buu ka dhashay. Dabuc marka waa ma'kuulun bariyun waxshiyun, di'biguna waa hayru ma'kuul, waana bari waana waxshi. Aw ximaarin insiyin, dabuci iyo ximaar insi ah. Dabuc waa ma'kuulun bariyun waxshiyun, ximaarkuna ma'kuul ma aha, barina bari wuu yahay, laakiin waxshi maan, insiyin wey isagaaba ku yidhi. Wa ka mutawalidin mid ka dhashay oo kale, min dabuucin wa xuutin ka dhashay. Dabcu waa ma'kuulun bariyun waxshiyun, xuutkuna waa ma'kuulun baxriyun weeye, suurtagal maaha dabc iyo xuut inay wax iska dhalaanba. Aw shaatin, dabucin wa shaatin buu ka dhashay, oo labada mid walba ma'kuul wey, laakiin barrina way wada yihiin dabuca iyo shaatadu, laakiin midna waa waxshi dabuca, shaataduna waa insiyo wey. Waxaasoo dhan marka in loo tacarudo yaa mamnuuc noqonaysa, oo ugaartii la diidanaa ayuu soo gelaya. Qaar ka mida in la cunaa xaaraan haba noqote. Bikhilaafi almutawalidi min ximaarin wa farasin ahliyeyni, taa waxay khilaafsan tahay oo ka duwan tahay kii ka dhashay dameer iyo faras ahliyeyni ah, yani dameerka caadiga ah oo dadka la nool iyo faraskaa dadka la nool kii ka dhashay. Wa min di'bin wa shaatin kii ka dhashay di'biga eygii ama yeydii, wa shaatin iyo shaatadii ka dhashay, wanaxwi dalika iyo wixii lamida, laa yaxrumu tacarudu lahu, in loo tacarudaa ka isaga xaaraan ma ah. Ka xalaalin walow kaafiran, ka xalaalin kaa la soo sheegay qofka muxrimka ee tacarudkaas ama saydkaas lasoo sheegay xaaraanta uu ka yahay, wuxuu la mid yahay ka xalaalin qofkii xalaasha, yacni muxrimka aan ahayn ee bixaramin jooga wey. Walow kaafiran, midka xalaasha gaal gaalba ha noqdo, tacarada lidaalika oo arrinkaa u banbaxay ayaa la mid ah. Ka xalaalin tacarada lidaalika, wahumaa iyadoo labadoodu ay yihiin, aw axaduhuma ama midkood, qofkan iyo ugaarkii ama midkood uu yahay, awil aalatu ama aaladdii, Kullan kulli ahaan, aw bacdan ama qayb ahaan, bixaramin xaram ay ku sugan yihiin. Qofkiibaa xaram jooga iyo ugaarkii labadaba, ama midkood baa xaramka jooga, midna waa ka baxsan yahay, ama aaladii baa xaramkii maaragtay ku jirta maalan, oo shabakad buu xaramkii gudihiisa maaragtay ku samaystay, waxay ka soo boodayeen maalan ugaartii bannaanka xaramka iyadoo ka ay ku dhacayso, isaguna xaramka bannaanku ka jooga. Fa innahu yaxrum, waxaasoo dhan xaaraan wey. Oo qofkii yacni xaramka Maka gudihiisa inuu ka ugaarsada waa xaaraan, walow haddii muxrim uusan ahayn. Likhabari saxiixayni qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yowma fatxi Makata, Maka maalintii la furtay baa rasuulku wuxuu yidhi: ina hada albalada, beledkan Maka ah, xaraamun mid xaaraana weeye oo xurmo leh, bixurmati illaahi tacaala, laa yucdadu lama gooyo shajaru geedihiisa, walaa yunafaru lama didiyo sayduhu ugaartiisa. Waqiisa bimakata, Maka waxaa looga qiyaas qaatay baaqi alxarami, xaramka intiisa kale. Nacam, laakiin laa yaxrumu calayhi, qofka xaaraan kama noqdo, fiihi xaramka gudihiisa, atacarudu banbixid lisaydin mamluukin, ugaar milki loo leeyahay oo yacni beriga uu ka soo ugaarsaday. Qofkani muxrim maaha, xaramkii waa ka baxay, bannaanku ka soo ugaarsaday, xaramkii buu la soo galay magaalada gudaheeda, kaasi xaaraan kamaa, liannahu saydu xillin, saydu xaramin maahane saydu xillin wey. Wa tacbiiri bitacarudi lahu aan ka cabira ashaamili litacarudi lijuz'ihi, qayb ugaarkii ka mid in loo tacarudo baa soo gelaysee, ka shacari sida dhogortiisoo kale, wa baydihi iyo ukuntiisa, ay hayri almadiri midda fuuntowday aan ahayn, walow biicaanatihi hayra, walow cid kale inuu ugu kaalmeeyo ha noqotee, acamu tacbiirkaas baa ka caamsan min tacbiirihi bisdiyaadi, ugaarsashadiisa uu ka cabiray. Marka isagu inuu ugaarsado neefkii ugaarkii oo dhan, ama inuu u tacarudo aslanba, inuu cayriyo, inuu dhaawaco, xataa qofkan inuu ugu kaalmay, waxaasoo dhan baa mamnuuca. Ama almadiru, amaa baydka madirka, yacni midka fuuntoobee xumaaday ah, falaa yaxrumu tacarudu lahu, in loo tacarudo isaga xaaraan maha, walaa yudmanu mana la magayo, ilaa an yakuuna inuu yahaan bayda nacaamin, goronyo ukunteed inuu yaha maahane. Oo baydu nacaam xataa isagoo madir ah oo yacni midka ilmuhu ka samaysmaya aan ahayn ayuu qiimo leeyahay, qolofka ayaa qiimo leh. Fain talifa hadduu talfo maa tacarada lahu, wixii uu u banbaxay, min daalika ee ugaarkaas lasoo sheegay, adamina wuu magaa, bimaa yaatii waxa imaan doona buu ku magaya. Qaala tacaala: laa taqtuluu sayda, ugaarkii ha dilnina, wa antum xurumun, idinkoo ah kuwa muxrimiina. Waman qatalahu, qofka dila, minkum adinkii xaaluu idinka mid yahay, mutacamida mid u qasday isagoo ah, qeyd maahan buu ku dhihi doonaa, fa jazaau fa calayhi jazaaun, abaalgud baa laga rabaa oo mithlu maa qatala wuxuu dila oo kalea, min annacami, jazaagoo ka ahaanay nicmoolayda xaggeeda. Waqiisa bilmuxrimi, muxrimka aayadda lagu sheegay waxaa looga qiyaas qaatay alxalaalu almadkuuru bijaamici xurmati tacarudi, labada mid walba ugaarka inuu u banbaxo baa xaaraan ahay, marka fidyada waa lagu leeyahay. Wa tacbiiri bitalafi acamu min tacbiiri bilitlaafi, hadduu talfo markuu soo qabtay isagoo ha biray ama ha iska dhinto isku mid wey. Fayadmanu wuu magaya kullu min almuxrimi waalxalaali fii gayri ma stutniya fiihi, intii lasoo reebay wixii aan ahayn, maa talifa fii yadihi, gacankuhayntiisa wixii ku talfa ayuu magaya, walow wadiicatan ammaanaba ha ahaado mid lagu ammaanaystee. Kal khaasibi buu la mid yahay khaasibkii siduu wax u magayay, lixurmati imsaaki, maxay inuu hayo baaba xaaraan ka ahay. Walow axrama hadduu xirto nusugii man fii milkihi saydun, qof milkigiisa ugaar uu ku jiro, zaala milkuhu canhu, milkigiisa waa ka zuula, walazimahu irsaalu, inuu sii daayo ayaana ku waajibta, waa inta xalala haba xalaaloobe. Sagaaro buu haystay maalan ama deero ayuu haystay, xaj buu xirtay ama cumro, milkigiisa waa ka baxa, inuu sii daayo waajib ku ah. Wuuba iska haystay ilaa uu soo cumraystay oo guriga uu u soo laabtay, ee hadda ixraamkii waan ka baxay maa iska sii haysto looma ogola, waa inta xalala waa inuu sii daayo. Marka uu maaragtay ixraamka la yimidna milkigiisi waa ka baxay. Markaas haddii qof dilo ama uu iska qasho ama uu iska qaato waxba looma haysto, sababtoo qofkaan maba lahayn, isagoo duurkii jooga oo kale wey. Walaa yamliku almuxrimu, qofka muxrimka ma milkiyo saydahu waxa uu soo ugaarto, wayalzamu waxaana ku waajiba irsaalu inuu sii daayo. Wamaa akhadahu wuxuu qaato min asaydi ee ugaara bishiraa'in soo gadasho uu ku soo qaato laa yamlikuhu licadami sixati shiraa'i, soo gadashadii ayaanba ansaxayn. Wayalzamu waxaa ku waajibaya radduhu ilaa maalikii, qofkii lahaa inuu u celiyo. Wayuqaasu bilmuxrimi, muxrimka waxaa looga qiyaas qaadanaya alxalaalu almadkuuru fii cadami milki, inuusan milkinayn maa yasiiduhu, waxa uu soo ugaarsado inuusan milkinayn baa looga qiyaas qaadanaya. Uma laa farqa fi damaani, damaanad qaadidaa lasoo sheegay, magiddaa la sheegay, wax farqi uma dhexeeyo bayna alcaamidi kan u qasday waalkhaati iyo midka gafay, yani almukhti buu ka wada, waljaahili kii jaahilka ahaa, wannaasi lilixraami ixraamka kii ilowsana, kulli isku mid wey. Waalmutacamidu kan u qasdo fil aayati lagu sheegay kharaja makhraj alghaalibi falaa mafhuuma lahu, mafhuum ma laha, mutacamidan mukhti'anna waa la mid.
Nacam, laakiin low saala calayhi, hadduu soo weeraro, saydun ugaar waa isaga soo weeraray, faqatalahu, markaas buu dilay, dafcan, isdifaaci darteed, aw junna, ama qofkan baa waashay muxrimka, faqatala sayda, markaas buu ugaar dilay, aw cama aljaraadu, ama ayixii baa caam ku noqday adariiqa, waddada, walam yajid, ma aanu helin, buddan, yani meeluu uga maarmo, min wadci, ku istaagidiisa, fawati'ahu, markaas buu ku istaago, famaata, waxaa dhintay ayaxi. Ayaxuna waa saydkii, ugaarkii buu soo gelaya. Aw kasara, wuxuu jebiyey, baydatan, ukun, fiihaa farkhun, jiijiila uu ku jira, lahu ruuxun, ruux leh, fataara, markaas buu duulay markuu ukunta ka jebiyey, wasalima, waana nabad galay. Aw khallasa saydan, ama ugaar buu ka badbaadiyey, min fami sabucin maalan, bahal afkiis buu ka badbaadiyey tusaale ahaan, wa akhadahu, wuxuu u soo qaaday ugaarkii, liyudaawiyo, inuu daaweeyo, aw yatacaahadahu, ama uu ka warqabo, famaata fii yadii, gacankuhayntiisii buu ku dhintay, falaa damaana, intaasoo dhan mag laguma laha. Uma saydu, kadibna ugaarkaa la sheegay, darbaani, laba qaybood wey. Maa lahu milun, shay leh mid la mida, fi suurati, xagga muuqaalka kala mida, taqriiban dawaasho, fa yudman, waa la magayaa, bihi, miliga baa lagu magaya, isaga kii la midka ah xagga suuradda ayaa lagu magaya. Wamaa laa mithla lahu, iyo mid wax la mida aan lahayn, fa yudmanu, kaa waxaa lagu magayaa mid la mida, yani bahiimatul ancaamkii baa laga hadlaya, wax la mida bahiimatul ancaamkii aan lahayn bilqiimati baa lagu magayaa, in lam yakun fiihi naqlun, xukun la soo naqliyey oo nabiga sal Allahu calay wasalam ama saxaabadii laga soo naqliyey haddaanu jirin wey. Ama naqli hadduu jiro, isagaa la raacay. Wa min alawali, qismiga hore ee miligale waxaa ka mid a maa fiihi naqlun, mid naqli ku sugan yahay, bacduhu, naqligaasoo qaarkii, can inabiyi sal Allahu calay wasalam uu ka ahaaday, wa bacduhu, qaarkiisna, can salaf uu ka ahaaday, kamaa bayantuhu fii sharxi rawd. Fa yutabacu, markaa naqliga ayaa la raacaya. Fa fii nacaamatin, korayadii waxaa ka waajibaya, dakarin aw unthaa, mid laba mid dhidiga, badanatu, neefgeela, kadaalika, oo sidaasoo kale dakarin aw unthaa. Laa baqaratun, lo iyo walaa shiyaahun, riyo midna ka waajibi maayaan. Wa fii waaxidin, hal midoo, min baqari waxshin, lo'dii duurjoogta ahayd, lo'da duurjoogta waa biciidkii weeyaan iyo goodirkii weeyaan, lo'gisigana waa lagu fasiraa, wa ximaarihi, iyo dameer farowgii duurjoogta ahaa, waxaa ka waajibaya halka midoo ka mida baqaratun, neef lo'a. Wa fii dabyin, deeradii ama garanuubtii waxaa ka waajibaya taysun, orgi, mid lab markuu yahay, hada min siyaadati. Wa fii dabyatin, deeradiina cansun, mid dhadig markay tahay, cansun, ceesaan baa ka waajibaysa. Wa hiya, ceesaantu, untha almaczi, ricadka mideeda dhadig weeyaan, allatii tama laha sanatun, ee sanad uu dhammaystirmay. Wa fii khasaalin, ee deeradii yaraydna waxaa ka waajibaya maczun sagiirun, neef ricada oo yar baa ka waajibaya. Fa fii dakari, mid kii lab, deeradii lab, jadyun, orgi yar baa ka waajibaya. Wa fil unthaa, tii dhadigna, canaaqun, waxar baa ka waajibaysa. Canaaq waa la sheegi doonaa intay leegta. Wa qowli wadabyatin aan yidhi ilaa aakhiri, oo uu kala saaray ee dabyada iyo khasaalka, awlaa min qowlihi, minhaajka qowlkiisii buu ka habooyay, wa fi lghazaali cansun uu yidhi, lianna alghazaala waladu dabyati wey, waa deerada ilmaheeda, ubadkeeda wey, ilaa tuluuci qarnay, ilaa labada geesood u soo bixidooda laga gaaro, intuu geesa ka yeelanayo. Uma huwa bacda daalika, markuu geesa yeeshay kadibna, dabyun weeyaan hadduu lab yahay, aw dabyatun ama weeyaan hadduu dhadig yahay. Wa fii arnabin, bakayli waxaa ka waajibaya dakarin aw unthaa canaaqun, waxaa ka waajibaya waxar iska dheh. Wahiya untha almaczi idaa qawiyat, marka ay xoogaysato, maa lam tabluq sanatan, sanadna aysan gaarin, waa waxar yar xooga xoog yeelatay, sanadna aan gaarin. Dakarahu Nawowiyu fii taxriirihi wagayruhu, Nawawi khayrkiina waa sheegay. Wa fii yarbuucin, yarbuuci waxaa ka waajibaya arnab waa bakayl, waa la yaqaan. Yarbuucu waxaa yidhi waa walo, wala sandheerna waa la yidhaha, waa bahal dooliga ama jiirka oo kale shabaha weeyaan, oo lugaha dambe ayuu u dheeryahay, sayn dheerna waa leeyahay, waa la cunaa. Marka sidii noo imaan doonta waa saydun ma'kuulun bariyun waxshiyun wey waxaa hadda laga hadlayo o dhan ee jazaaka uu ka waajibay. Wa fii yarbuucin waxaa ka waajibay, wasaya'tii tafsiiruhu wa tafsiiru arnabi fi latcimati bay noogu imaan doonaan haddii Ilaahna gaarsiiyo. Wa wabrin, wabrigina waxaa ka waajibay, biiskaani ilbaa'i, ay fii kulli minhuma, labada mid walba oo ka mida, jafratun baa ka waajibaysa, waxar. Wahiya untha almaczi waidaa balaqad, markay gaarto, 4 ashhurin, 4 bilood ay gaarto, sanadna aysan gaarin. Wa fusilad, ee laga gooyo, can ummihaa, hooyadeed. Wadakaru, midka labna, jafrun weeye. Sumiya bihi, magacaas waxaa loogu magacaabay, liannahu jafara jambaahu, ay cadumaa, labadiisa sarood baa weynaaday. Laakiin yajibu, kama qaala shaykhaani, waxaa waajibaya an yakuuna almuraadu biljafrati huna, halkan jafra in loola jeedo si canaaqta ay uga duwanaato, maa duuna alcanaaqi, idil arnaba, maxay bakaylaha, khayru min alyarbuuci. Marka arnabkii canaaqun baa ka waajibaysa, ee yarbuuca waxaa ka waajibana waa inay canaaqdii ka yar yihiin. Marka 4 bilood bay dhaafsiisan tahay jafradii, canaaqdiina way ka yartay. Canaaqda laftirkeeda waxaa la yidhi maa lam tabluq sanatan, sanad intaysan gaarin, laakiin meesha ka bilaabanaysa lama sheegin. Tan waxaa la yidhi 4 bilood bay gaartay, Sanadna ma aysan gaarin dabcan. Marka afar sanad kuma aysan dhowaan waa in la yidhahdo, sanad kuma aysan dhowaan. Midda horena oo canaaqta sanad bay ku dhowaatay. Wadikru lwabri min ziyaadati wey, wahuwa wabrigu jamcu wabratin wey, wahiya wabraduna duwaybatun daabad yar weeyaano, asqaru min asinawri, bisada duurjoogta ah ka yar, kaxlaa'u lowni, midabkeedu uu boor leeyahy, laa danaba laha, sayna aan lahayn. Dakarahu aljawhariy. Tilmaantaas adduunka haddaad wax ku fahmaysaan sheega. Kolley wabri anuu ma garanayo Soomaaliya wax lagu yidhahdo. Marka waa bahal yar buu ku yidhi oo bisadda ka sii yar, midabkiisuna boorboor uu leeyahay, saynna ma laha, duurkuuna jooga, waana la cunaa sida noo imaan doonta. Wa fii xamaamin, qoleydii waxaa ka waajibaya, wahuwa xamaam waxaa la yidhaha maa cabba, waa shimbirka biyaha caba, wahadara ee sawdeeya dhawaaqa, ka yamaamin, sida humburuqda oo kale wey, humburuqda tusbaxa leh iyo wixii la mida, alyamaam almutawaq baa la yidhaha. Shaatun, neef aryaa ka waajibaya, bixukmi saxaabati, saxaabada xukunkeedii bay waxaasoo dhan ku sugayin. Wahada min ziyaadatihi, waxaa lasoo sheegoo dhan fa fii nacamatin ka soo bilaaw bixukmi saxaabati wey. Xamaamkana hadda sheekhu wuxuuba ku soo daray wa min alawali baan ku jirnay, iyada laftirkeedu maa lahu milun ah. Xamaamku laakiin mithli maba laha, oo xamaamku iyo maaragtay shaatadu wax isku mid ah ama isu dhow maba ahaba. Wamaa laa naqla fiihi min asaydi, ugaarka wixii naqli aanu ku jirin, yaxkumu bimilihi, haddii mithli uu leeyahay mithligiisa waxaa xukumaya min anacami, nicmooleyda ka xukumaya, cadlaani, laba cadli baa xukumaya, laba nin oo cadaalad ku sifaysa. Qaala tacaala: yaxkumu bihi dawaa cadli minkum. Wayuctabar waxaa la shardinaya kamaa fi rawdati ka asliga kownuhuma, labada cadli inay yihiin faqiihayni, laba fiqiga garanaya, fatinayni oo caqli leh, dhugle inay yihiin. Waictibaaru dalika, arrinka in la shardiyo calaa sabiili wujuubi weeyaan, laakina alfiqha maxmuulun cala alfiqhi alkhaasi, laakiin fiqiga la shardinayo fiqiga gaarka ahaa, bimaa yuxkamu bihi hunaa, halkan wixii wax lagu xukumayo ku gaarka ahaa baa lagu xambaaraya. Faqiih waa inuu yahay yani fiqi halkan loo baahnaa wey. Wamaa fi lmajmuuci, waxa majmuuca ku sugan ee ah min ana alfiqa mustaxabun maxmuulun, mid lagu xambaaraya wey calaa ziyaadatihi, fiqiga dheeriga ah oo intii loo baahnaa ka dheeriga baa lagu xambaaraya. Wayujzicu waxaa gudaya fidaau dakari, mid lab in lagu yani fidye looga dhigo oo lagu furto, bil unthaa, mid dhidig. Ugaarka la dila hadduu mid lab ah mid dhidig in maaragtay lagu furo yaa la ogolya. Wa cagsu iyo cagsigiis, wa fidaau lunthaa bidakari ah. Walmaciibi bilmaciibi, mid ceeb lahaa haddii uu dilay miligiisa mid maciiba in laga dhigo, in itaxada jinsu lcaybi, caybka noociisu hadduu mid yahay, ka qiimati maa laa mithla lahu, kii aan mithli lahayn qiimihiisa oo kale, minhu ay mima laa naqla fiih, xaal uu ka mid yahay ama kaa mithliga aan lahayn oo ka mid ah mima laa naqla fiihi, wixii naqli aanu ku soo aroorin ayaa la mida, ka jaraadin wa casaafira oo kale, oo fa innahu yaxkumu biha cadlaani, laba cadli ayaa qiimaha xukumaya wey, laba cadli ayaa qiimaha xukminaya. Marka kii mithli lahaa laakiin naqli aan lahayn mithligiisa waxaa xukumaya cadlaani, kii mithliba aan lahaynna qiimo unbaa ka waajibaya, qiimihiisa waxaa xukumaya. Kii mithli aan lahayn naqlina aan lahayn waxaa xukumaya qiimihiisa cadlaani, ka jaraadin ayaxii oo kale wey, wa casaafira iyo shimbiradii yaryaraa, camalan bilasli fi lmutaqawimaati. Waqad xakamat asaxaabatu bihaa, qiimihii bay xukumeen fi ljaraadi. Wa kalaamu lasli laa yufiidu hada ila bicinaayati, ila bicinaaya yani bita'wiili, yacni saas buu ula jeedaa iyo in la yidhahdo ma ogiy oo yacni la keenee si kale ku tusin maayo. Wa kharaja biziyaadati minhu, aan ziyaadiyey, maa laa mithla lahu baa ku baxaya mima fiihi naqlun, laakiin naqli uu ku sugan yahay, wixii mithli aan lahayn haddana naqli uu ku sugan yahay, kal xamaami oo kaloo aad soo martay, fa yutabacu fiihi naqlu kamaa mara. Yarbuuca laftirkiisu de waxaa la dhihi karaa mithli ma lahano, waxaa siree dooliga la eg iyo maaragtay waxartu islama eka, yani isshabahana maaha. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.